Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, maalin wanaagsan. Maanta waxaan wadaa war khatar badan oo ku saabsan Iiraan. Iiraan runtii dagaal weyn ee isku diyaarinaysaa markaan sida u muuqato. Saa ognaa dhammaanteena, dagaalkii hadda u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan, Israa'iil waa la hakiyey oo laakiin mala joojinin, mala joojinin. Iiraaniintaas waa ogyihiin, waa la socdaan. Iiraaniinta laftarkooda tallaabooyin badan ku kaceen oo ku tusayso in Iiraan dagaal weyn ee wado oona joojinin. Waayo hadda waa ogeydeen shalay in la weerar xarun nuclear oo korontada nuclearka iyo ku taala Imaaraat oo Albaraka lahaa wala Albaraka, xarunta xarumaha ugu waaweyn caalamka waxa ka wadaa bariga dhexe ku jirta koronto eh. Shalay waa la weeraray. Message wa Imaaraadda message loo diray, waxaa la dhahay: waa ujeedaa xaruntaada hadda waa weerarnay, ma qarxinin. Haddii shalay xaruntaas la qarxin lahay oo qarax ka dhaclayo oo shucaac nuclear soo baxlay, Imaaraatiyiinta iyo bariga dhexe oo dhan kalbar khatar weyn uu ka sugnaan lahay shalay. Ogaada, qarax nuclear caadi oo bamba eh magaala laga yaaba inta tirto, magaala lagu dhuftay, magaala titiri, dad badan ay dilay, boqolaal kun oo bil-aadin. Waan aragnay taariikhda, waan tustay Hiroshima, Nagasaki, boqolaal kun oo bil-aadina ku dhinteen. Laakiin shucaaca nuclearka oo korontada wax ka xun ma leh. Waxaa dib nigu noqonayaa qaraxii ka dhacay meesha dhahay Chernobyl 1986-dii, Ukraine markuu kamid ahaan jirtay Midowga Sofiyeeti. Qarax weyna ka dhacay, dad badanaa ku dhamaaday. Shucaaca magaalada Chernobyl ilaa dalxiisa loo tagaa, wax bil-aadin ku nool male. War iska daa quraayo xataa ku nool bil-aadin ma quraayo barambaro wax ku nool male, xayawaanku dhan waa ka hajirooday. Ada Imaaraad shalay ku sigatay inaa arrinta ku dhacdo, laakiin message loo diray waxaa wadad jooji waay. Haddiisana ahayn marka dambe xaruntaada nuclearka toos u qarxinayna. Imaaraad dhan waxa ku nool 10 milyan oo malaynaa, wax intaas hadday ka yareen, intaas waa hijraysiinaynaayo, waa babiinaynaa toos waay. Imaaraatiyiinta ilaa ma ka jawaabin arrintan. Ayaamii lasoo dhaafay fuustooyina socday, waana ogeedeen inay socoto shaxa oo ah inay Imaaraad lagu guwaabinayo ord Iiraan weerar. Mar waxaa la Telegraph mowqicda Maraykan wuxuu sheegay lagu ahaan inuu Trump ama dowladda Maraykan ka codsadeen Imaaraatiyiin waabiyeen Imaaraatiyiinta inay weeraraan jasiirad la dhaho Lafan oo ku taalo Iiraan. Haddana war kale abayaalo ayaamihii lasoo dhaafay xataa saasoo kale waxa Maraykanka iyo Yuhuudda sheegeen inay Imaaraad duqeymo ka fulisay gudaha Iiraan. Waa guwaabin lagu guwaabinayo Iiraan Imaaraatiyiinta inay baabi'iyaan. Wax shax una socoto. Imaaraad xataa awoodeeda Maraykan waa ogyahay inay ciidan lug lahayn fiican. Maraykan usaa ka awood badan ciidan lug, ciidan badda, ciidan cirba, dhul, wax oo dhanba oo quwada adduunka ugu adag maanta oo dhulkaana joogno adduunka o dhan. Musu weerar Iiraan? Muxuu Imaaraad ugu guwaabinaya arrintaas? Asxaabta, waa su-aal weyn oo muhiima, jawaabna ma loo hayo ilaa haddana weli ma ogin Imaaraad ninka yeesho Maraykan inay weerarto jasiiradda loo magaca Lafan iyo in kale. Kolba arrintaas waxaa soo sheegay mawqica Telegraph. Marka waxaa gudagalaynaa Iiraan maxay wadaa. Iiraan labada beri ama saddexda beri u dambeysay, asxaabay, wax weyna ka arkay oo khatar badan. Iiraaniyiinta markaa siduu muuqda dadweynahooda waxay barooyin si loo isticmaalo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan ka keenay Iiraaniyiintu markaan waxay hubsadeen oo waxaan malaynaa caddeysteen oo caddeemo u heleen inuu Maraykan weerar lug soo qaad doono si Imaaraatiyiinta iyo Yuhuudda. Sida saas dad badan is dheheen, Israa'iil iyo Imaaraad iyo Maraykan isla socdo wada jir inay weerar lug mardhow kasoo qaad doonaan meel ka mid Iiraan. Weliba meeshaas waxaa loo badinayaa Iiraaniinta sidaa laga yaabaa oo jasiirooyin laga dhaadhiciyo, laakiin weerarka meesha lagu cabsi qabo inuu ka dhaco waa magaalada lalahay magaceeda Asfahaan oo ku taalay bartamaha Iiraan, magaalada loogu shaksan yahay ama lagu caddeeyay inuu ku jiro uraniumka bacrimaysan oo laga sameyn karo bambooyinka nuclearka, maadada laga sameynayo qaraxa nuclearka. Magaalada Asfahaan ay taala, 400 gram waa sida sheegay, waana dhulka hoostiisa. Meesha saytiyaa laga yaaba Maraykan inuu ciidankeenu dagaal hog iba ka dhaco oo lisgalo, wax laisku reebanin, waa ixtimaal weyn jiro. Iiraaniinta ayaamihii u dambeysa waxay biloween aan ii sheegaya. Marka Iiraan waa ognaha kulligeen dhaqanay leedahay. Dagaal hadduu dhaco Iiraan, dadweynaha, dumarow, ciyaalow, wax oo dhan aakaya la siinayo. Iiraaniyiinta dhaqankooda waaye, taariikhdan waxa waa sameeya in badanay sameeyeen. Dagaalku dhexeeyay ikii Ciraaq sideetameydii waatay ilmo yar soo aruuriyeenoo qoryihii siiyeen oo gudaha Ciraaq geliyeen oo ciidamada Ciraaqyaanka yaabeen. Ciidoo kale, quraayo kale, ciyaal oo 100,000 oo ciyaal oo quraayo kale halmar kugu soo yaacinaya, adana waa wareeraya, xabad deeqmiis waa dhammaan maayaan, joogsan maayaan. Ciraaqiyiinta, niman Ciraaqiyaan, taliyaal Ciraaqiyaan sideetameydii waa ka qoray arrintan oo ku wareeray ciidamada ciyaalkan yaryarka. Haddana waa sidii Iiraaniinta hadda ciyaalkii dib u noqdeen, tashkiiliyaan ciyaalkii, dumarkii. Ayaamihii u dambeysay o dhan waxay biloween telefishinka Iiraan, weliba telefishinka Iiraan oo weynka, waxay biloween inay soo bandhigaan muuqaalo iyagoo ciidamada Iiraaniyiinta, dad shacbi canwariyaal oo janalka shaqeynaya babaraya AK si loo furfuro, AK si loo furfuro iyo si loo rido AK si loo furfuro, waxaasay barooyihiin. Telefishinka dhan Iiraan, bal arag telefishinka waddanka o dhan, telefishinkii dowladda lahayd, qanaalkii dowladda lahayd soo bandhigaya qortay AK si loo furfuro, dad weyni dhan la tusaayo, meeshan ka bartaya, saas u furfuraya, saas u dhaqmaya. Hadda Iiraaniyiinta waxaa la baranoyin kasii daranka hoosh saas maku ekaanin AK keli maaha, maya, waxaaba kusoo biiray oo kusoo darsamay BKM. Xataa BKM qoriga arkayseen, BKM dawmishaha Soomaalida kusayn, qoriga khatarta badnaay oo xabadiis waaweyneyd, BKM xataa waa la barooya dadka. Markaan Telefishinka Iran laftarkiisa marka hore AK uu biloway, haddana waxay ku xijiyeen PKM in dadka baraan habka loo furfuro, habka loo yani loo tuura ka wadaa. Marka Iiraaniyiinta dagaal weyn oo loo diyaarinaya. Hadda waxaa nituso waa telefishinka. Hadda ka waram haddaan nituso dumarna? Hadda gabdhihiin xal waxaa la bilowday gabdhaha Iiraan in la baro iyakan maamooyinka, gabdhaha dhalinyarada, AK si loo tuuraayo, AK si loo tuuraayo la baray xalay. Hadda videohada arkay meesha loo soo saara video yar si loo furfuraayo, si ammaanka loo furaayo, nin taliyaal Iiraaniya joogo baraayo. Qofkan AK waa la siina, orqaada lagu yeegeyso. Markaan dagaal la soo socday waa hubka waa la qaybinaya la saarna. Videohadka arkay dadka inta badan garabka AK u surnaa dumarka yarka. Marka waxaa u badiyey in AK yaa la siiyo dowladda Iiraan. Iiraan AK waa samaysaa badan, nooc Iiraaniya jiro, wax badan haysaa. Marka xalay dadkan u qaybiyeen. Kasii darankana masaajida Iiraan waa laga bilow iyadana in qoryaal dadka laga siiyo RPG. Marka taasaa noo cadaysay inuu dagaal lug dhac doono, waayo RPG 7 dad loo qaybinayo dasmin dagaal ciidan lug maa. Waxaan keli waxaa jiri doona beebooyin iyo taangiyaal oo marrow Iiraan gudaheed umaan doono, waayo RPG wax kale ma loo isticmaalo, dadna loo isticmaalaa in lagu tuuro, laakiin shaqadiisa 7 oo loo sameeyey waxa waa in lagu qarxiyo gaari ama wax bir machine. Marka waxaa la isdhahaya Iiraaniyiinta markaan waxaa la baroyaa dagaal lug. Video meeshaan saaro masaajid Iiraan ka mid, maamooyin xad ciyaal keenay, maamooyin Iiraani ilmahood yar yarka keeneen oo la barooyo qoray si loo tuuro. Ciyaal 15 jir, 12 jir, 13 jir la barooyaa RPG si loo tuuraayo, si AK loo tuuraayo. Iiraan waxaa ka socdo diyaar garow ooba la isdhahi karo waa waali. Iiraan markaan waxay isku diyaarin dagaal aada u weyn. Waan ogyihiin Iiraaniinta loo soo socdo. Marka waxay isla noo soo socdo oo lagu har lagu soo weeraraayo, heegan aa galno, dadweyneen aa hubeeno, hub abarna si loo tuuraayo, yaraan gaadan hadhow. Wadamo badan saas ku dhacdo waa aragteen. Wadamo badan dadkood hub iiko ka siina laska soo galay, waa la baabi'iyey. Wadankan ogaada, kullima dadkiis hub ka sahan si loo rido, majority dadka hubna haystaan, howsha ku adkaanay. Sidaad u aragteen dalal sida Yemen, Switzerland iyo Maraykan, saddexda dal waa saddexda dal adduunka ugu badan hub dadkiisa haystaan. Saddexda dal waa saddexda dal adduunka ugu adag in la weeraro. Maraykan yaa maanta weerar karo? Shacabkiisana hub haystaa. Yemen waa lamid, Yemen iyadoo dhan hubay dadka haystaa. Switzerland waddankay dhahayeen oo inta badan nabadda jecelo, shukulaatada sameeyo, dadkiisa dhan hubay haystaan. Shukulaatadaasi ku siran madaxa kugu dhufanaya haddaa weerartid. Iyadoo dhan wadamadaas oo dhan ii sheegay hubku dadka saas hub u haystaan. Marka Iiraan hadda waddadii bilowday in dadka hub u qaybiso, hub barto, masaajidadana dadka laga tashkiiliyo, dagaal weyn isku diyaarinayaan. Maraykan way ogyihiin Iiraaniyiinta Maraykan qorsho wado. Maraykan ma la rumaysan kara nabadiisa ilaa hadda. Maalin wuxuu nabadeynaa rabaa, nabada ka shaqeynaya, hoosna qorshooyinka lagu wataa. Ma caddayn karna wuxuu rabo Maraykan, laakiin ayaamaha soo socda dhexdiisa ogaanaynaa. Ilaa hadda weli ma caddo Maraykan inuu lug ahaan ku weerari doono inka, laakiin Iiraaniyiinta heegana galeen. Dadkooda waxay buruyin qori si loo ridaayo PKM iyo RPG waa hub culus, hub culus. AK dadku waa la bar karaa, laakiin PKM ashaki keenaya inuu dagaal weyn mardhow dhacdo, foolka fool iskugu imaan doono magaalooyinka mid Iiraan. Maraykanka qorshooyin wadaa, ciidamuu keena Maraykan badan, 50,000 askari uu keena Bariga Dhexe, waa lambar weyn. Ciidamadii guutada 82aad loo yaqaanay, ciidamada hawada laga soo daadaya Maraykanka, waa la keenay Bariga Dhexe. Taliyahooda ugu sareeyay Bariga Dhexe la keenay, heegan ku jiraan. Shaki weynaa jiro Maraykan lagu ahaan rabo inuu Iiraaniyiinta kusoo weeraro. Saacyo socota hoshiisa ogaanaynaa. Iiraan ilaa hadda iyada hoole wadaa laftirkeeda, duqeyn ma diinin hadda. Xalay iyadaan u dambeysay laba war kale muhiim baa kusoo gogoynaynaa. Sacuudiga xalay waxaa la ogaaday ee shalay iyadan wuxuu ku dhawaaqay in lasoo weeraray. Shalay Imaaraadka limar weeraraya, marka hore nigilowga Sacuudina waa la weeraray. Sacuudi xalay iyadana waxay ku dhawaaqday in dhulkeeda lasoo weeraray. Marka hawsha laisku bareeray, wadan walba la weeraraya. Markaan Sacuudiga waxaa lasoo weeraray, drone lagu soo weeraray, diyaarayaasha duuliyaha lahayn weerar riday. Diyaarayaashaas waxay ka imaadeen Sacuudiga dheheen Imaaraat, waxay ka imaadeen Suuriya, Ciraaq. Imaaraadna duulaanka lagu soo qaaday oo la garanayn cidda fulisay. Imaaraadna waxay dhahday duulaanka waxay ka imaaday galbeedkeyga. Galbeed Imaaraad yaa ka xigo? Sacuudiga. Ma Sacuudiga nabooyin yaa garanayo? Ma Ciraaqa ka wadaan? Ma Xuutiya? Kol waxay galbeedka noogu imaado, Iiraan noogu baan weerarka shalay oo lagu bartilmaamay xarunta nuclearka. Imaaraatiyiinta waxay dhaheen wuxuu ka imaaday galbeedka Imaaraad. Dasmi shakiya jiro. Galbeed yaa ka xigo? Sacuudiga ka xigto. Ma Sacuudiya soo weerartay? Ma caddayn karna, saacay socto hoshiis ogaanaynaa. Kulba Imaaraad markaan jiritaankeeda khatar weyn ku sugan yahay. Maraykan iyo Israa'iil taladooda qaadatay, haddana mustaqbalkeeda ee ku cayaaraysaa. Guuleysta meel kastaa joogteen caalamka. Muuqaalkan share gareeya, subscribe-kana anaga baqiilina.